بسم الله، بسم الله، الحمد لله ولا للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة من أحوال أهل النار. وكتاب كنagii qayimka ahaa ee uu alifay Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeelo isagii culimadii korey kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogaba, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri wa uslifat lmuttaqiina liljanna. Maaragtay Ilaahay uu yiri Ilaahay hanugu daro, Ilaahay hanaga mid yeelo. Waa cashirkanagii 86aad ama darsigii 86aad weeyaan. Xadiidkan ka bilaabayna caawa waa xadiidka 1450aad, kitaabu axaadiid alambiyaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala nabiyu, wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ishtaraa rajulu min rajul caqaaran lahu. Ishtaraa waxaa gatay rajulu nin baa gatay min rajulin nin kaleeto ayuu caqaaran ma guurto, ma dhaqaaqdo, ma socoto ayuu ka gatay. Ma guurto, ma guurto caqaar ayuu ka gatay. Ma guurto, ma guurto waxaa la yidhaha dhulki iyo guryaha iyo haddaad guuraysid lama dhaqaajin karo, lama rari karo, meeshoodii lagama dhaqaajin karo. Sidaa daraaddeed baa maguurta loo yiri. Waa waxaan guuraynin oo meesha aan laga dhaqaajin karaynin, waa dhul iyo beeri iyo ninbaa maaragtay amaa sar guri amaa beer nin kale ka gatay ayaa ka gatay. Mushtariya waxaa la yidhahaa baayic. Mushtar yaa la yidhaha? Mushtar ninka lacagta sito yaa la yidhaah. Baayicna waxaa la yidhaha ninka badeecada haysto ama baabuurta laga iibsanayo ama guryaha ama dhulka ama xoolaha yaa la yidhaha baayic. Mushtarra waxaa la yidhaha kan lacagta wato oo lacagta wax ku rabo, wax ku raadinaya. Marka ishtaraa waxaa iibsaday oo gatay rajulu ninbaa min rajulin nin kaleet caqaara maguurta ka oo lahu asagu uu leeyahy. Fawajada arajulu ninkii caqaarta gata maguurtada ayaa helay. Fawajada uu helay arajulu ninkii aladii rajulkoo ishtaraa gatay alcaqaara maguurtadii fii caqaarihi maguurtadii uu gatay, daartii uu gatay wuxuu ka helay jaratan jalxad ama jaratan kuud ama ashuun ama shaambaay ama dheri, qofka wuxuu u yaqaan. Af Soomaaligu waa qani, ma aha Ingiliishka oo kale, ma aha. Adduunka luuqadda ugu laangaabsan oo ugu cariirsan waa luqadda Ingiliishka la, laakiin qasab baa kiniin camal iyaa dadka sanka looga shubay. Waa luqad aad u faqiirsan oo aad uciga u ah. Marka intaasoo magac bay leedahay. Fii aqaari waale jaratan kuud amaa jalxad amaa shaambaay amaa dheri. Fiihaa dheriga asaga dahabun dahab uu ka buuxo. Daartii amaa dhulkii uu ninka ka gatay hadduu qoday ama boos uu ahaa oo booskii uu jeexay ama jagadii ama maxaanku idhahay beertii uu cagaf gelinhayo ayuu wuxuu ka soo saaray ee maxaanku idhahay dheri ama kuuda maaragtay oo dahab ka buuxo ayuu ka soo faagay, ka soo qufay. Jalxatan buu ka soo saaray, dheri buu ka soo saaray. Fiihaa dherigaa asaga ah dahabun dahab laga buuxshay ayuu ka soo saaray. Waa ninkii meesha la wareegay. Faqaala wuxuu u yidhi, faqaala lahu wuxuu yidhi aladii ishtaraa uu ka gatay alcaqaara sarta uu ka gatay amaa booska: khud qaado dahabaka, dahabkan adigaa iskalee qaado, minii aniga igala wareeg. Innamaa ishtaraytu waxaan kaa gatay anigu minka adiga alarda dhulka ayaan kaa gatay. Walam attabic kaama gadanin minka dahab, dahab kaama gadanine.
Ani waxaan kaa gatay waa dhulka ma dherigan dhan ee dahabka adaa iska leh, daartaadii baan ka soo saaray ama dhulkaagii baan ka soo saaray, adigaa meesha ku aastay ama meesha kaga tegaye, ee dherigan dahabkaa qaado. Ani dhulkaan kaa gaday ama kaa gatay ama gurigaan kaa gatay mooy kaama gadanin. Maxaan ku idhaaye, guriga iyo wixii ku jira ani kaama aan gadanin, haa, iga qaadaho. Faqaala lahu wuxuu u yidhi alladii kii ishtaraa gatay alcaqaara maguurtada: khud, qaado, dahabaka, dahabkaaga hoo, minii ani iga qaado. Innamaa ishtaraytu waxaa uu kaa gatay minka alarda, dhulkaan kaa gatay, walam attabic kaama gadanin minka dahab, ani dahabkaada ma aan wareegin, dahabkaama gadanin. Wa qaala wuxuu yihi alladii kii lahu asaga alardu dhulkuu u sugnaan jiray oo dhulka lahaa jiray oo baayac ahay hadda lagala wareegay: innamaa bictuka, waan kaa gaday, alarda, ardadii iyo wamaa fiihaa, waxa ku aasan iyo ardadaba adaan kaa wada gaday oo kaa wada iibshay oon kugu wareejiyey. Fataxaakamaa, waxay iskula xugun tageen oo maarata u aadeen ilaa rajulin, nin oo cilmi leh oo xaakima, iyo yidhahdeen: arrintanaan gartanaan isku haysannaa eh na kala saar oo na kala xukun. Nin bay isula tageen, yaa isula tageen. Innamaa bictuka, waan kaa gaday, alarda, ardada iyo wamaa fiihaa, waxa gudaheeda ku aasan. Fataxaakamaa, waxay u xugun tageen ilaa rajulin, nin bay u xugun tageen oo na kala saar ee na kala xukun. Faqaala, arrintanaan isku haysannaa. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi alladii nin oo taxaakamaa ilayhi ee u xukun tageen ee na kala saar ee yidhaahdeen: alakumaa waladun, carruur ma leedihiin? Ilmo ma qabtaan, owlaad ma qabtaan, carruur ma leedihiin? Carruur ma leedihiin? Carruur ma leedihiin? Qaala wuxuu yidhi axadumaa, labadii nin midkood: liya alqulaamu, ani inan baan leeyahay, wiil baan leeyahay, ani wiil baa ii joogo, wiil baan leeyahay. Wa qaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yihi: lii anigana jaariyatun, inan baa ii joogto, gabar baa ii joogto. Midna wiil buu sheegtay, midna gabar buu sheegtay. Labadii nin oo maaragtay arrinta xukunka meesha u yimid in la kala saaro. Qaala wuxuu yihi xaakimkii: ankixuu, u guuriya, alqulaama, wiilka, aljaariyata, inanta ku dara oo inanta u guuriya. Haa, ha loo guuriye inanta loo guuriye, ama wiilka gabadha ha loo guuriye. Wa anfiquu, ku nafaqeeya, calaa anfusihimaa, wiilkiinna iyo gabadhiinna aad isu guuriseen ee maxaa quraaye ku masruuf oo ku nafaqeeya, minhu, dahabkan. Watasadaqaa, kuna sadaqayso, sadaqa ula niyooda, sadaqa ula niyooda. Haa, cadaaladda intee laga helaya maanta? Adduunka lagama helahaya inaad nin intaad guri ka gadatid ama jago boos aad ka gadatid, hadhow adoo cagaf geliyey maadnay kiish dhan ama maadnay kadbad dhan ama maxaan ku raha loor dhan ama maxaan ku rahay kuud dhan, cashuun dhan, dheri dhan oo dahab ah oo meesha lagu aasay fagkaaga soo yiraa, waaba la dhuman, gadaal baa marsanaysa. Alxamdulilah, hooyaday aabbay baa faraqa maaragtay ducooyin iiga buuxiyaa leedahay, ama sheekhabel baa maaragtay yaa maaragtay yaa ziyaartay oo si fiican u ziyaartay oo ayaa karaamadiisii iyo wixigiisii ama mawliidkii nabigaan dhigay oo karaamadii nabiga ayaan ku helay. Waa kaas ayuu dhihi lahaa, waxun buu sheegi lahaa, meel buu u tiirin lahaa, jeebkuu gashan lahaa, alxamdu lilaahi wuu dhihi lahaa, sujuudu shukri wuu la dhici lahaa, sujuudu shukri ayuu la dhacaya. Labada ninba fiira, waa xalaal miirad, waa xalaal cun wey, xaaraan cun ma aha. Ku kasta wuxuu yidhi: maya, ani shaqa kuma lihin. Haddaad jagada ka heshay, haddaad guriga ka heshay, guriga iyo wixii ku jiray waa adaan kaa wada galay, la wada wareeg. Iyo may, anu niyo waxaan ku heshiino aan lacag ku kala qaadanay waa guriga ama waa booska eh, aniga ma xoolahan ani mali, adaa iskale, adaa meesha lahaan jiray eh, niyo xoolahaaga ila wareeg. Iyo may, kaala wareegi maayo. Waayo qof noo kala gar qaado oo noo kala xukmiyo maaragtay aan isula tagno. Nin meeshaa loo yimid oo xaakima wuxuu yidhi asagiina caqli iyo xikmad iyo wixii uu isticmaalay. Markaas waan adi caruur ma leedihiin labadiinuba? Mid wuxuu yidhi inan baa ii jooga wiil, midna wuxuu yidhi gabar baa ii jooga. War isku dara buu yidhi, labada wiilka iyo gabadh isu guuriya, kabacdina xoolahaad isku haysataan xaggii xagga feer bayna idiin noqon, cadaalad bayna idiin noqonaysaae, qof keliga qaata ma jire eh, Ee maxaan ku idhahay shaki iyo madmadowgana iyo qof kastaba suu caloolfayoobi ugu seexdo. Ee maxaan ku idhahay carruurtiina nafaqa uga dhiga, sadaqayna idiin noqonaysaa. Dee ilmahaagii iyo xaaskaagii iyo waxaa siisid waxa weeye waa nafaqo. Waa ka xadiidka nabiga, waa qaado bariisa, waa malgacad oo bariisa waa laga yeelee oo xaaskaaga aad afka u gelisay ama ee afka gashatay, ee maadne sadaqa ayay kuu tahay. Dee maadnaba yaaba xaas masruufo oo yaaba islaam biilo oo xaas masruufo ahe. Waa kaasuu ku leeyahay, waa yartahay. Kii xataa waddankii joogo waddankii ku haray fadhi ku dirir iyo daroogo iyo wixii waa meelaha afka la taagahay, afka huurada leh maaragtay. Ee islaantii waa meelaha tumeeto iyo maxaa ku idhaaye meelaha maaragtay ee huudhay ku dhacay, waxyaalo meelaha la fadhiyo kadhowna maaragtay raashin buu usoo raadsanhayaa. Maanta oo dhanna reer hebel baa kan iyo reer hebel baa halka ka baxay iyo hebel baa kan ahaa iyo annaga saasaan ahaan jiray iyo waxaasu maad aakhari adduunyo midna mahayo, aakhara seeg weeye. Hadduu saa ku dhintana dee maxaa ka horreeya? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca weeyaan. Watasadaqa, ku nafaqeeya oo ku sadaqaysta dahabka asaga. Saasaa la rabaa waracnimada iyo xalaal qudanimo. Markaasaa qofka ducadiisa iyo alla barigiisa iyo wixigiisana la aqbali. Laakiin qofka haddii uu maarata xaaraan cun iyo shubha iyo balaayi iyo wax isdabamaris iyo khayaani iyo maaragtay, salaad baa laga aqbalayni, soom baa laga aqbalayni, xaj baa laga aqbalayni, ducaa laga aqbalayni, isagoo dhan baa wada xaaraan oo wada najaase oo xaar iyo qurun iyo wixii ku subkanaya. Can Usaamata ibni Zayd radia allahu canhuma qiila lahu, waxaa loo yidhi Usaama ibnu Zayd ibnu xibi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, maadaa samicta Usaamow? Waxaa loo yidhi Usaamo, maadaa samicta min rasuuli llah, rasuulka Ilaahay maxaad ka maqashay? Isagoo sheegay Usaamo fi daacuuni, baalkan kolooraha la yidhaha ama daacuunka la yidhaha maxaa ama kudka la yidhaha maxaad ka maqashay? Qaarna daacuunka waxay u yaqaanaan maadne nabarro oo furqyo oo jir dadka soo yaaco oo ka soo dareero. Qaarna waxay yidhahdeen shubankan iyo caloolbaxan iyo mantagan iyo waxyaalahan muqbaxan ayay u yaqaanaa daacuun. Faqaala Usaamatu wuxuu yidhi, maxaad ka maqashay isagoo ka sheegahaya rasuulku daacuunka adigaa kaa dhowaae ee maxaa quraaye ee maxaad ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi Usaama, qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam, addaacuunu daacuunku rijzun cadaab buu ahaa, cadaab buu ahaan jira, waa noocu min alcadaab, cadaab weeye ursila lagu soo diray calaa daa'ifati firqo koox oo min bani Israa'iil ka mid. Waa cadaab oo ee reer Bani Israa'iil sababtooda loo keenay in lagu cadaabo. Waa cadaab oo loo keenay reer Bani Israa'iil lagu soo dejiyey, Allah uu ku soo diray, ku sallitay, cadaab weeyaan ayuu ahaan jiray. Addaacuunu daacuunku rijzu waa cadaab ursila la soo diray ee la soo dejiyey calaa daa'ifatin koox firqo oo min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ka mida, oo calaa man kaana qablakum, amaa ummadihii idinka horreeyey ee hortiin tegey, jiilashii hortiin tegey ee maaragtay cadaab loo soo diray weeyaan. Rasuulku saasuu yidhi. Ee fa idaa samictum haddaad maqashaan bihi daacuunka biardin waddan uu ku dhacay, meela uu ka dilaacay haddaad ku maqashaan daacuunka, falaa taqdumuu calayhi, magaalada ha aadina, dhulkaa ha aadina, ha u safrina, ha aadina, ha aadina. Xataa haddaad markii hore deganeed oo aad ku nooleed oo ilmahaagiiyo reerkaagii ay joogaan oo markii lagu sheegay aad safar kaga maqneed, ha soo aadin. Intuu maaragtay dhan u dhacayo uu ka baxayo, meeshaa joogti ku ekaw, ha halkaa ku joog. Ee maaragtay taa ayaa yacni tawakulkii iyo wixigii maaragtay meesha kama saarahayo. Falaa tulquu biaydiikum ila tahluka weeye, naftiina yani halaag iyo wixi iyo ayadoo Ilaahayna tala saaranaysid oo maanta tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi alaane, haddana waa inaa maanta asbaabtii la imaad. Hadduu raashinka guri kaaga buuxo, maanta fanjeer talaayadda kuu buuxdo nooc kasto oo aad tidhaahdi sariirta ka soo degi maayo, cuntada ayada oo karsan oo diyaar ah ayaa sariirta iigu imaanaysaa, sariirta kama soo degayo, macquul ma tahay? Waa inaad soo degtaa oo cuntadii karsataa oo dabkii aad daartaa oo shitaa oo biyihii moy, waa inaad sababtii la imaadaa. Sabab la'aan ma jirto, sabab la'aan ma jirto. Adoo Ilaahayna tala saaraya, sababtiina dhaqaaqiina ficilkiina waa inaad la imaadtaa, actionkii waa inaad la imaadtaa. Muxuu yihi rasuulku marka? Ha aadina buu yidhi meesha uu daacuunku uu ka dilaacay iyo wixii la mid aba ha aadina, ha u safrina, ha aadina. Fa idaa samictum markaad maqashaan bihi daacuunka biardin dhul inuu ku dhacay, falaa taqdumuu calayhi, ha u gelina, ha aadina, halkaa ha qabanina. Wa idaa waqaca hadduu ku dhacana biardin arlo dhul hadduu ka dilaacana, wa antum idinku bihaa Arladaa oo kaleeto, falaa takhrujuu, ha bixinina, ha ka bixinina, ha firaaran, ka carar iyo ka biiqid iyo ka baqasho, ka carar aad ka rooraysaan oo ka cararaysaan minhu daacuunka meeshaad ku noolaydeen oo aad deganaydeenna hadduu ka dilaaco oo ka qarxa cudurkaas, carar aad ka cararaysaan, meelo kale ha aadin oo maaragtay dadka cudur iyo wixii iyo maaragtay yaanan loo geenin oo ha u geenina. Annagu dad Soomaali nahay, dad nooc kalaa nahay oo qofka hadduu cudurka qabo xataa uu qarsanhaya, ma sheega, kuuma sheegahayo. In yaroo Ilaahay u naxariista mooyaan, cudurkaasaa igu dhacay ma oran, uu qarsanaya. Kolmaariya ama ama allergy baa igu dhacay ayuu leeyahay, uu kuu qarinaya. Maaragtay taa ayadana waa khayaano weeye, dulmi weeye, ma la ogolo. Waxaa naftaada u ogolay qof walaalkaa ah, qof bani aadam, gaal iyo muslim muxuu doonaa hanee, inaad la raasatid ma aha. Marka saas weeyaan. Waidaa waqaca, hadduu dhaca, biardin ardana, wa antum idinku waa lee bihaa meeshaa uu ku dhacay aad joogtaan, falaa takhrujuu firaaran minhu, carar aad ka cararaysaan, ama cudurku markaa ha ku hayo oo aad isku ogaatid ama aad isku ogaanin oo yaan lagugu caddaynin inaad ka safarti ma. Sidaa hadda maalkii maalin dhoweyn dhacay oo koroonihii oo kaleeta, COVID-19 oo kaleeta, xilliyuhu saa u socday, socdaalkii iyo safarkii iyo adigan ama naftaada sidaada khatar u gelin ama dad kale aad maaragtay u sabab noqonin oo aad u tallaalin, waa in maaragtay la gaabsado weeye. Markaasoo kale meeshii la joogo Ilaahay lagu baryo, Ilaahay la tala saarto, meeshaa lagu ekaado oo aanan laga bixin oo laga safrin. Saas iyo xadiiskuna amray oo rasuulkuna amray calayhi salaatu wasalaam. Kaas weeyaan sharciga maaragtay rasmigaa ee wixiga gaalada mararka qaarkood markay karantiin iyo wixii ay samaynayaan ee diinta islaamka ee ka qaadnay way naga badiyaan. Ilaahay baa ka madoobeeyey inay raacaan oo ay ku dhaqmaan oo maaragtay Ilaahay rasuul rumeeyaan mooyaane, sharcigii uu soo dejiyey way xadi hayaan oo hoostay ka wadnaa waxooda. Wax kastoo ay samaynayaan 90% waa diinta islaamka waxay ka qaateen. Maktabadaha jaamacadaha ugu waaweyn ee libraryyaalkooda haddaad tagtid, kulli inta kutub ee maxaa ku dhahay shareecada islaamka, hadday axaadiis tahay, hadday tafaasiir tahay, hadday axkaam fiqi tahay, waxaan oolnimade. Maraan Vanderbilt ka shaqaynaya anaa ku arkay librariga ugu weyn waa jaamacadda lixaad ee 50 state ama waa jaamacadda 10aad hadday hoos u dhacdo Vanderbilt. Waxaa weeye anaa ku arkay meel aan darsigareynaya oo maktabadda ugu weyn maaragtay yaan arkay tafaasiirtii, axaadiistii, Bukhaarigii, Muslim iyo waxaan oolnimada jaamacadda Vanderbilt librarige. Taasi hadhow kuu soo taalacanaya, luuqad kasta lagu qoray ee maaragtay hadhowna ay kuula imaanayaan. Waxay ayaga maaragtay technology iyo awood iyo cilmigoodii iyo caqligoodii ay ku soo saarteen bayna kaaga iska dhigayaan. Waa beentooda halkay ka soo aruursanayaan oo ay ka faa'iidaysteen. Can Caaishata radi Allahu canha, Caaisho zawji Nabiy sal Allahu alayh wasalam. Marka markii dambe cadaabkii waa laga bedelay, daacuunkii xanuun caadi ah baa loo bedelay. Waagii hore cadaab uu ahaa reer Bani Israa'iil xilligoodii waa lagu cadaabay, cadaab baa looga dhigay oo cadaab uu ahaa. Laakiin ummadihii ka dambeeyey iyo ummaddeennan iyo iska xanuun caadi ah ayaa loo bedelay oo cadaabkii waa laga bedelay, daacuunkii cadaabnimadii waa laga bedelay oo xanuun caadi oo jiro caadi oo virus caadi ah loo bedelay. Can Caaishata radi Allahu canha zawji Nabi sal ly slam, nabiga xillihiisa ahayd Caaisho, qaalad waxay tidhi: sa'altu rasuula, rasuulka Ilaahay baa warsaday iyaa su'aalay sal Allahu alayh wasalam can idaacuuni, daacuunkaa wax ka weydiiyey. Fa akhbaranii, wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu iiga warramay annahu daacuunku cadaabun, cadaab inuu ahaa, cadaab buu ahaan jira waagiisii hore. Yabcahuhu Allahu, Ilaahay u soo diray, u soo dalbaday, calaa man yashaau, cidduu doono ayuu maadna ku cadaabayaa daacuunka oo iyuu adeegsanaya, u isticmaalaya oo uu ku soo siidaanaya, ku soo diraya, ku soo dalbanaya. Yabcahu Allahu, Ilaahay uu soo saaray, calaa man yashaau, cidduu doono inuu ku cadaabo. Wa ina Allaha alle jacalahu uu yeelay raxmatan, naxariis ayuu lilmu'miniina. Qofka mu'minka haddii daacuunka uu ku dhaca raxmad buu u yahay, raxmad oo hadduu u dhinto waa shahiid wey, ehlujanno wey, waa ehlujanna uu noqonhayaa. Daacuun qof iimaan qaba hadduu intuu ku dhaca uu ku dhinto waa ahlujanno wey. Raxmad buu mu'miniintan uga dhigay, reer Bani Israa'iilna cadaab ayuu u ahaa. Wa ina Allaha alle jacalahu uu yeelay daacuunkii raxmatan, naxariis iyo raxmad iyo jannogelid ayuu uga dhigay lilmu'miniin. Laysa min axadin, qof ma jiro, yaqacu uu ku dhacahaya adaacuunu, daacuun uu ku dhacahayo oo fa yamkutu ku baaqanayo oo ku nagaanahaya fii beladihi, beledkiisa iska joogahayo, Saabiran isagoo ku sabrayo cudurkaa ku dhacay, muxtasiban isagoo Ilaahay agtiisa ajir iyo xasanaad ka gurubsanayo oo ka xisaabsanayo oo ka filanayo. Yamkutu ku nagaanaya fii beladihi beledkiisa, saabiran isagoo ku sabirsan. Maaragtay, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab ayuu Ilaahay yidhi. Kuwa sabro xisaab la'aan haa ayuu Ilaahay maaragtay ajir siinaya. Ajirkuu Ilaahay siinaya dadka sabir ka badan looma xisaabahayo. Ajirka uu Alla siinaya uma xisaabayo, xisaab male, limid male kuwa sabirka badan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ilaahay waa kan uu leeyahay, waa kan uu leeyahay. Yaclamu uu og yahay, uu aaminsan yahay annahu asaga laa yusiibu inuuna haleelaynin ilaa maa kataba allaahu lahu, wuxuu Alla u qoray oo u qadaray markuu caloosha hooyadii ku jiray 4 bilood, uu uurka hooyadii ku jiray, dhalashadiisiina 5 bilood uga dhimantay, wixii Alla u qadaray oo Alla u qoray waxaan ahayn inuuna la kulmaynin oo ay ku dhacaynin, asaga oo aaminsan haddii uu ku sabro Ilahay agtiisana ajir iyo wixii ka xisaabsanay ka filanaya. Yaclamu asaga oo og oo yaqiinina annahu asagu laa yusiibu inuuna asiibaynin ilaa maa kataba allaahu lahu, wuxuu Ilaahay u qoray mooyaane. Ilaa kaana lahu waxa uu ahaanaya qofkaa mithlu ajri shahiidi, ninka shahiidka oo dagaalka gaalada ku dhintay oo aan darajo iyo lacag iyo magac iyo taallaha lagaa dhisi iyo laabreriyaalka bugyaalka ha lagaa qoray iyo maarata calankaa laguu dejiyey iyo maarata sharaf ha lagu siiyey iyo eena ka ehel takuuna kalimatullahi hiya alculya u dhinto oo dan kale aan ku wadanin, ajirka uu helihayo oo kale uu helihaya. Arrimahan qofkii la yimaado oo ka soo baxoo laga helo, ilaa kaana waxaa u ahaanaya lahu qofka mithlu ajri shahiid, qof shahiid ah ajirkiisa oo kaleeto ayuu helaya. Can Ibni Mascuud radi allahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud qaala wuxuu ihi: kaannii waxaad ii malaysaan, waxaan ismoodaa ee ila tahay, anduru inaan eegahayo, inaan fiirinayo, ila nabiyi nabiga inaan fiirinayo oo isha aan ku hayo, nabiga oo yaxkii ka qisoonayo, ka faalloonayo oo ka qisoonaya nebiya, nebiguu ka qisoonaya, nabigaasoo min alambiyaa'i ambiyada ka mid, nabiyaashii ka mida, nabigeenna oo ka qisoonaya nabi nabiyaasha ka mida. Iminkadan eegadan haddadan imaan inuu ihor taagan yahay oo hadalkiisana aan maqlahayo, ishana aan ku hayo ayaad ii maleysaan, ayaan isu maleeyaa, waan isu arkaa, waan isu arkaa. Kaannii waxaan ismoodahayaa anduru inaan eegahayo oo fiirinayo ila nabiy nabiga sala allahu calayh wasalam, waa uu dhintay ka bacdi weeya, yaxkii nabiga oo ka xikaayoonaya oo ka qisoonaya nebiya nabi oo min alambiyaa'i ka mid ah, nabigaasoo darabohu ay garaaceen ee tumeen oo garaaceen ee dheengadeeyeen shaabugeeyeen qoomahu tolkiisu ee garaaceen oo faadmuuhu ee ka dhiijiyeen, dhiig ee ka keeneen say u tumihayeen. Waa nabigii loo soo diray iyo intay ardaalla ku direen ee qabsadeen siday u dheengad ugu wadeen oo ay u garaacahayeen iyo meel kasta dhiig ayay ka daadiyeen, dhiig ka shubeen. Nabigaasoo darabahu ay garaaceen oo ay tumeen qoomahu tolkiisii oo fa admuuhu ay ka dhiijiyeen, wa huwa asaguna yamsaxu uu masaxayo iska tirtirahaya addama dhiiggii can wejhi wejigiisa, uu saa isaga daliigayo oo saa isaga tirtirahayo wejigiisii, dhiiggii maanta laga keenay wejigiisa oo wejigiisa ka daadanaya uu saa isaga masaxayo oo saa isaga tirtiraya. Maanta inaan fiirsaya nabigu markuu tilmaamahayay nabiga asaga sidii loo galay iyo tillaabada uu qaaday, wixii uu samaynayay, inaa hadna aan fiirsanayaad imoodaa mooda Cabdullahi ibnu Mascuud. Wa huwa baa lee nabiguna yamsaxu uu masaxaya addama dhiigga baa leedahay can wejhi wejigiisa, siduu nabigaas uu isaga masaxay uu nabigeenna uu maaragtay action iyo wixii tilmaam fa alla uu ka bixinay oo wayaquulu uu leeyahay: allaahuma Allahayow iqfir Ilaahay oo u dhaaf liqoomi tolkay, Ilaahay oo u dhaaf dhibkan iyo maaragtay garaacan iyo dhiiggan ee iga keeneen, Ilaahay ha u ciqaabin, Ilaahay ha u dabagelin, Ilaahay oo maaragtay ha u dhibaataynin, ha dhibkan ay ii geysteen. Fiirba raxmaddiisa nabigaa asaga. Annagana waxaan odhan lahaa, waxaan dhihina: Ilaahay oo dhulka la goo, Ilaahay cirka ku soo dumi, Ilaahay oo musiibo ku rid, anoo madaxweynahoodii, anoo wixigoodii, anoo garaadkoodii, anoo suldaankoodii, miyaa sidan ii galeen, anoo sheekhoodii, anoo kan ah maarata musiibo degdeg ah Ilaahay ku soo rid, aakhare iyo hala sugin yaan dhihi leen. Allaahuma Allah iqfir Ilaahay u dhaaf liqoomi tolkay.
Fa innahum, maxaa yeele, laa yaclamuuna, jaahilnimihii aqoon darro ayaa u keenaysa e wax kale maanta xumaanto kale ma qabaane, jaahilnimaa u keenaysa iyo aqoon darre. Ilaahay oo iska dhaaf oo iska cafi oo iska saamax. Nabigu wuxuu ka dhigayaabaa layidhi nabiyaashii asaga korraysa nabi ka mid oo sidaa loo galay. Qaarna waxay leeyihin maye, waa asaga oo laakise asaga iskama dhigayo, uu iska weecin oo maarata nabi kale ayuu ka dhigay. Oo nabigeena markii Daa'if uu aaday, waa kii maarata asaga qudhigiisa la dakray oo maarata dhiig laga keenay oo maarata si xun loo galay. Markaa Jibriil uu u yimaaday oo uu yidhi: "Waxa sidaa kuu galay labada buurood maaragtay iyaa intaan soo qaaday iyaan kor kaga rarahaya oo ku aasaya gebigoodaba, ha dhulkaa la goonaya." Maya buu yidhi, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa maaragtay diinta tawaliya oo kuwan ka khayr badan inuu Ilaahay dhabarkooda duudkooda ka soo saara iyaan Ilaahay ka rajaynayaa ee iska bax buu yidhi Jibriilow, ha iska bax. Ha annagana dulqaadkaa iyo sawirkaa iyo wixigaa ma annagaa yeelanayno, ma annagaa yeelanayno. Markiiba waxaa leeyahay hore boosiya. Can Ibni Cumar radi allaahu canhuma ana nabiy sal allau alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: baynamaa goor xilli rajulu nin yajuru uu jiidahayo isaarahu hoosguntigiisa min alkhuyalaa'i, xarraga kibir daraaddeed, faan iyo xarraga daraaddeed iyo shaafeertam iyo uu maaragtay hoosguntigiisii macawistiisii uu dhulka ku jiidahaya ama shaalkiisii go'iisii kore, khusifa waxaa lala gooyey bihi asaga, dhulkaa lala gooyey, dhulka ayaa lala jaray. Fa huwa asagu yatajaljalu, uu sii dagaandegahayaa, uu sii socdaa, fi lardi, arladii ayuu maanta hadba in baa la sii go'eysa, hadba in baa la sii degaysa oo la sii go'eysa ilaa yowmi alqiyaama. Maalinta qiyaamuhu uu dhaca ayaa tii ugu dambaysa, meeshii ugu dambaysa ayuu gaarahayaa. Ilaa qiyaamuhu ka dhicahaya wuu sii socdaa, wuu sii socdaa, hadba in baa la sii go'eyso toddobada ardo, hadba in baa la sii go'eyso. Muxuuna ku muteestay? Muxuu ku muteestay? Wuxuu ku muteestay go'iisii ama sarwaalkiisii dhaxirkiisii, hoos xirashadiisii oo uu dhulka ku jiidahayo, dhulku jiidahaya. Khuyalaa, xarago iyo kibir iyo faan iyo isla weynan iyo mutakabirnimo sababteeda. Laakiin hadday jaahilnimo ee ka tahay oo cilmi uuna u lahayn ama wixii ma oge eh asagoo ishilmaamsan uu sarwaalkii uu ka dheeraaday oo dhulka uu jiidahaya ama macawistii oo uuna la soconin, taa kuma jirto. Oo maarata wax aanay ahayn. Laakiinse mar kastaba qofku waa inuu ku dadaalaa, qofka muslimka ee mu'minka ah, sarwaalkiisa, qamiiskiisa, macawistiisa. Mar kastaba nabigu wuxuu qofka mu'minka ee iimaanka leh waa dharkiisa xidhashadiisa waxaa ugu khayr badan xoogga bartankiisa. Halkaa xoogga maata xoogga waxaa la yidhaha jilibka iyo anqowga laftan u dhexaysa, tagoogtan u dhexaysa ayaa la yidhaha xoog. Saaqaa bartankiisa, bartamihiisa inuuna hoos u dhaafinin. Haddii uu dhaafiyana anqowga inuuna hoos ka marinin, meeshaa kuusanaya anqowga inuuna libiskiisa uuna hoos ka marin. Intaasoo axaadiistaa ku soo aroortay oo maxaa quraaye laa yaqbal llaahu salaata musbilin, xadiisna uu ahaa qof sarwaalkiisa ama macawistiisa ama qamiiskiisa dheereeyey sidii dumarkii oo ciribtiisii iyo wixii lugtiisii oo dhan ee qarsoon tahay, salaadiisa Ilaahay ma aqbalihayo, Ilaahay ma aqbali. Marka arrintaa in la iska ilaaliyo oo laga waantoobo weeyaan oo loo dayma la'aado. Berrina qof kasta xujay ku noqonaysaa. Qof kastow dib isu jeegaree oo maaragtay inaad arrintaa ku sifaysan iyo in kale ogow. Maaragtay sunnada nabigana waa waajib berri hadduu inuu kuu shafeeca oo Ilaahay uu maaragtay kuu erga kuu noqdo oo maaragtay aad doonaysid wejigiisana inaad aragtid iyo maaragtay waa ilaa sunnadiisi iyo wixigiisa baraatis garaysaa. Afkaan ka rumaynaya, waa iska soconaya, waxaan rabaan iska samayn, caadiya dhaqan iyo waxaan dhaqan islaam ahayn ma lagu badbaadahayo, waa lagu halaagsamahaya. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti goor xilli imin rajulu nin yajuru uu jiidahay isaarahu hoos guntigiisa min alkhuyalaa'i xaraga daraaddeed uu maadna dhulka ugu jiidahaya, khusifa waxaa lala jaray bihi asaga lala gooyey, dhulkii baa lala jaray. Fa huwa asagu yatajaljalu, wuu sii socdaa, wuu sii dagaandegahaya, wuu sii garaangela, wuu sii walaawilhaya fi lardi, allada dhexdeeda ayuu maadna sii socdaa ilaa yowmi alqiyaamati, saasuu usii soconaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: Tajiduuna waad ogaan doontaan, waad heli doontaan, annaasa dadka macaadinu, dadku inay macdan oo kale yihiin, dheeman oo kale inay yihiin, jawhar oo kale inay yihiin, macdan. Siday maaragtay macdantu u kala qaymo badan tahay, u kala qaalisan tahay, u kala qurux badan tahay, u kala nuur badan tahay, ayay dadka bani aadamkana ayay maaragtay ayay u kala fiican yihiin, u kala dhaqan fiican yihiin, u kala akhlaaq fiican yihiin, u kala dabeecad fiican yihiin, u kala maaragtay quality fiican yihiin, sida macdantuba ee u kala duduwan tahay. Qof kasta marka waa inaad isku daynaa macdanta ugu qaalisan oo kale inaad maaragtay aad shabahdid oo taasoo kale aad maaragtay tilmaamteeda iyo wixigeedoo kale inaad qaadatid. Ama hebel ama heblaayo maaragtay waa jawhar weeye, waa dahab weeye hebel lagu yidhaah nala yidhaah. Anas qaala nabigu wuxuu tajiduuna waad ogaan doontaan, waad arki doontaan, annaasa dadka waa leedahay macaadina asal inay yihiin baa leedahay, dabeecaddoodi iyo dhaqankoodii iyo nasabadoodu. Khiyaarumka ugu akhyaarsan oo wanaag iyo sharaf iyo akhlaaqnimo iyo bani aadamnimo iyo wixii la bidihayo loo arko filjaahiliyati, markuu jaahili yahay oo waxba uuna rumaysnayn, diin uuna lahayn, maaragtay waxbarasho iyo aqoon iyo maaragtay knowledge uuna lahayn, waxba uuna garanaynin, aan leedahay qofkan maaragtay islaamnimadii iyo tawxiidkii iyo laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi baa ka maqan mooyaane, bani aadamnimo iyo akhyaarnimo iyo akhlaaq iyo maaragtay dadnimo way ku dhantay aan leedahay, ya diintii iyo waxaa ka maqan uu tawxiidkii aad isleedahay, ayuu markuu soo muslimana iyaa maaragtay akhyaarnimadiisii oo islaamnimada uu soo galo, diinta uu barto ayaa sii kordhayso. Khiyaaruhum khiyaarkooda fi lislaami waa leenahay, khiyaaruhum fi ljaahiliyati, marka qofka jaahiliga uu yahay, gaalka uu yahay, diin uuna lahayn, aad akhyaar ku tilmaamtaan, akhyaarnimo aad u aragtaan inuu akhyaar yahay oo naftiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa maaragtay aad ka helaysid, yaa ma xumaantiisana aanan arkaynin, wanaaggiisa mooyaane, yaa khiyaaruhum ugu akhyaarsanaanaya fi lislaami, islaamnimada markuu soo galay, idaa faqahuu, markay diinta fahmaan oy diinta bartaan ay markaasaad ogaanaysaan kaasay akhyaarnimadiisa. Ninka markuu gaalka ahaaba faa'iido aan lahayn, dhaqankiisi iyo dabeecaddiisii iyo ka agdhowaashadiisii iyo aad ka cararaysa, aad ka acuudubillaysanaysa, hadduu soo muslimana wax weyn oo isbeddel oo saa u weyn ma laga helihayo, ma laga helihayo. Watajiduuna waad arki doontaa khayra annaasi, dadka ka ugu khayr badan, fii hada sha'ni, arrinkan asaga oo madaxtinimada, khaliifnimada, amiirnimada, waad arki doontaan ashadum ka ugu daran wey lahu asaga karaahiyatan. Watajiduuna waxaad arki doontaan oo ogaan doontaa khayra annaas, ninka dadka ugu khayr badan, ugu baraka badan oo ugu khayr badan oo ugu sharaf badan, yaa waxaad ku ogaan doontaa fii haada sha'ni, markii madaxtinimada loo soo jeesto oo madaxweynenimo iyo amiir iyo khaliif iyo maate kaaba qabiil iyo loo soo jeesto, loo soo laabto, ashadum ka ugu daran lahu asagu karaahiyatan, necbooni, inuu garaad noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu maxaa ku idhaaye kaaba qabiil noqdo, ninka dhibsanhayo oo aan lagu karaynin oo ka cararihayo oo waxa ha maqashiinina leh oo ka cararihayo, kaasa ayaa ugu khayr badan dadka. Haddaad arkaysid mid laaluush iyo lacag la cararihaya, tol beelaya, war hal ii codeeyo, war hal ii shubo, hal iigu kara la ii sameeyo, war ha la soo baxa, war ma doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa ka kaca hurdada, war maxaa samaynaysaa, alla tol beelay dhahayo, alla tol beelay, farta qaniinanaya, geed gaaban iyo geed dheer u korihaya, yaa meel kasta u galihayo, kaa asaga ah maanta waa ka ugu shar badan, waa ka laga acuudu billaysto, khayr male, faa'iida male kaasoo kale. Laakiin ka la barbaryahayo oo la tuugihayo oo asaga oo diidahaya, madaxa iyo lugaha laga shuminayo oo la baryahayo, war waan iga dhaafo mar rabi dhahaya, kaasaa hadhow hadduu xilka qabtana ummadda iyo diinta iyo dalka iyo ummadnaba meel ka soo saarahayo. Kan kale tuug khaa'in ah weeyaan. Watajiduuna waad helaysaan khayra annaas, dadka ka ugu khayr badan, fii hada sha'ni, amiirnimada iyo madaxtinimada, ashaduhum ka ugu adag weeye lahu waa liamiirnimada karaahiyatan, karaahiyaysanayo oo aan rabin, kaas ayaa dadka ugu khayr badan haddii hadhow uu xilka uu qabto oo loo dhiibto isagoo la tuugahayo. Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo kulli intii maaragtay ilaa maaragtay wixigii laga gaaro Afartii khaliif ayagoo la baryahayo ayaa loo dhiibtay. Mid isu soo sharaxay ma jiro oo le anigaa maaragtay u xaq leh, aniga la ii dhiibo, anaa ayaa khaliif noqonaya, anaa amiir noqonaya. Qof kastaba isagoo la baryay intaasoo bilood la daba socda iyaa maaragtay saan ayaa loogu dhiibi jiray. Watajiduuna, waad heli doontaa, waad ogaan doontaa, shara annaasi maanta adduunyada iyo aakhirada waad arki doontaa dadka qofka ugu khayr badan, dadka kuwooda ee ugu shar badan baade. Watajiduuna, waad arki doontaa, shara annaas, ninka dadka ugu shar badan, ugu baraka daran, ugu dullisan, ugu khayr daran, ugu nasiib xun, dalwajhayni, waa midka maaragtay dalwajeynka, laba wejiyaalaha. Hadba qofkuu la joogo, hadba qofkuu la safaraya, hadba qofkuu u naayanaya, u sacabmeynaya, u sujuudahaya. Dalwajayni waa midka laba wajiilaha ah oo mudabdab, laa ilaa hawla, xaggana ajire, xaggana ajire, hadba dhan u cararihaya, hadba qof maa isku garab sawirahayo. Alladii kaasoo ya'tii u imaanaya haaulaa'i qoladan biwajhi, weji cusub buu ula imaanaya, wa ya'tii haaulaa'ina biwajhin aakhar buu ula imaanaya. Markuu kuwa la joogana kuwanuu iyuu ammaanahaya oo u sacabmeynhaya, maarata kuwii kaluu caayahaya. Markuu kuwan ka tago kuwii kale u tagana kuwaasuu ammaanahaya, kuwii kaluu caayaya uu ka soo tegay. Afmishaar iyo maaragtay wixi weeya waa calaamatu munaafiq bay ka mid tahay uu Ilaahay ku sheegay. Watajiduuna, waad arki doontaa, shara annaasi, ninka dadka ugu shar badan, dalwajayn, waa ninka laba wajiila, maaragtay laba shaatiyaala, alladii kaasoo ya'tii u imaanaya haaulaa'i kooxdan biwajhi, weji ula imaanaya, wa ya'tii haaulaa'i kuwana biwajhin aakhar ula imaanaya. Wa canhu wale can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu leh: annaasu dadku tabacun, waxay dabagelahayaan oo racyad u yihiin oo ay ku dabafeelahayaan oo ay raacayaan oo ka amar qaadanayaan liqurayshi, Quraysh. Quraysh bay dadku ayay maaragtay ku dabafeelahayaan fii haada oo uga dambeynaya fii haada sha'ni, amiirnimadan iyo madaxtinimada dadku waa inay uga dambeeyaan Quraysh, qolada la yidhaha Quraysh waa inay uga dambeeyaan. Yaa looga dambeynaya? Annaasu dadku tabacu, waxay dabagelahayaan oo racyad u noqonayaan oo raacayaan liqurayshi, Quraysh, fii haada sha'ni, arrinkan asaga oo amiirnimada oo khaliifnimada oo madaxtinimada yaana lagu qabsanin. Muslimuhum, kooda muslimka ah ee maarata taba muslimuhum ay muslimu nnaasi, dadka kuwooda muslimiinta, tabacun wuxuu raacyad u noqonayaa oo uu raacaya oo uu ka amar qaadanayaa iyaa limuslimi muslimi Quraysh, Quraysh muslimiintooda ayuu maaragtay dabagelayaa oo raacahayaa. Wa kaafiruhum, kaafirkooduna, tabacun wuxuu raacahayaa likaafirihim, kaafiri Quraysh. Quraysh kuwooda gaaladana waxay madax ka dhiganayaan oy ku dabafeenahayaan kuwooda Qurayshta, kuwooda gaalada. Ila maxaa yeelay nin maaragtay gaal ah nin muslim ah maaragtay madax uma noqon karo, uma noqon karo. Wa kaafiruhum kaafiru Quraysh, Quraysh kuwooda kufaarta ee gaaladana oo Ilaahay aan rumayn iyo rasuulka, tabacun waxay taabiciin u yihiin oo racyad u noqonayaan likaafirihim kaafiri Quraysh, Quraysh kufaarteeda. Waannaasu dadku macaadinun, waa dheeman, waa joohar weeye, waa asal weeye. Khiyaaruhum kuwooda ugu akhyaarsanaa filjaahiliyati, markay gaalada ahaayeen oo jaahiliga ahaayeen oo bilaadiinka ahaayeen ugu akhyaarsanaa, yaa khiyaaruhum ugu akhyaarsanaanhayo fil islaami, markay islaamnimada soo galaan, idaa weliba waqtigii faquhu ay fahmaan oo ay kasmaystaan oo ay fahmaan oo ay bartaan diinta ee bartaan. Tajiduuna, waad ogaan doontaan, min khayri innaasi, dadka ugu khayr badan, ugu baraka badan, ugu nasabsan, ugu asalsan, ugu dahabsan, ashadduhum, ka ugu adag weeye, ugu daran weeye, karaahiyatan, necboonka iyo necboonida iyo dhibsashada iyo nicitaanka, lihaada sha'ni, madaxtinimada. Dadka waxaa ugu khayr badan oo ugu sharaf badan oo ugu nasabsan, ugu gobsan iya ninka aan maaragtay ku saqajaamaynin mas'uuliyad, inuu mas'uul noqdo oo uu xil qabto oo madax laga dhigo, aana maaragtay ku saqajaamayno oo dhibsanhayo oo karaahiyaysanhayo oo ka acuudu bilaysanayo. Kaasaa dadka ugu khayr badan, ugu khayr badan ayaa ugu khayr badan, kaasaa ugu khayr badan. Watajiduuna, waad arki, waad ogaan doontaan, waad heli doontaan, waxaad ku shara annaasi, ninka dadka ugu shar badan. Ya dib baan ugu laabtay miya? Tajiduuna min khayri innaasi ashadhum karaahiyatan weeyaan, waa ninka maartay dadka maartay ugu neceb lihaada sha'ni, arrintan ayada ah, xataa yaqaca waale fiihi, maaragtay ilamaa uu ku dhaca, Uu ku dhaca maalintuu laakiinse uu ku dhaca ya wuxuu ka wareegaa wuxuu nacboonaa. Maalintuu madax madax isugu tuuro oo uu isu soo diyaariyo, wuxuu noqonayaa ninka dadka ugu shar badan. Laakiin intuu diidaya oo uu ka cararaya mas-uulnimo, madaxtinimo, waa ninka dadka ugu gobsan oo ugu khayr badan oo ugu sharaf badan weeyaan. Laakiin maalintuu ku dhaca, khalaas, waa u dhammaatay weeyaan. Sharaftiisii iyo khayrkiisii iyo wanaaggiisii iyo sumcaddiisii halkaasuu ku gubtay oo ku baaba'ay. Tajiduuna, waad arki doontaa, min khayr innaas, dadka kuwa ugu khayr badan, ashadduhum, kuwa ugu daran weeye, karaahiyata, necboonida iyo nicitaanka, lihaada sha'ni, madaxtinimada, xataa yaqaca, ilamaa uu ku dhaco, fiihi baa leedahay xilkaa asaga ah iyo mas-uuliyadda. Can Mucaawiyata radi Allahu canhu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, waqad balaqa, waxaa soo gaaray, waxaa loo soo gudbiyey oo loo soo sheegay hu oo Mucaawiyo, anna Cabdullaahi ibna Camr ibnu Caas, Cabdullahi ibna Camr ibnu Caas asxaabiga radia Allahu canhu, asaga aabi Allah ka raali noqday, waxaa looga soo sheegay yuxadisu, inuu ka sheekeynaya, annahu asagu waa leeyahy, annahu xaalku sayakuunu, inuu ahaan doono, malakun malikun min Qadxaan, melig oo boqor oo reer Qadxaana inuu ahaan doono oo uu imaan doono ayuu ka sheekeeyey baa leeyahay Mucaawiya Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas. Wuxuu ka sheekeeyey oo dadka uu u sheegaa boqor baa imaan doona reer Qadxaan oo maaragtay Qadxaan waxa weeyaan waa Yamanta reer koonfureed weeyaan. Yamanta koonfur degta ayaa la yidhaah Qadxaani la yidhaah. Waa Carabta kuwa ugu asalsan weeyaan. Kuwan kaleeto way caraboobeen, dhaqankoodii baa la bedelay oo Carab laga dhiga mooyaane asalkoodii maaragtay Carab ma aheen. Laakiin qolada Qadxaaniinta la yidhaah oo koonfurta Yaman dega waa kuwa carabnimada ugu asalsan weeyaan, waa kuwa ugu asalsan dhalay. Nin qoladaas ah ayaa maaragtay boqor noqon doona ayuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caasa. Ma maqashay, Mucaawiyo? Faqadiba, uu carooday Mucaawiyo, Mucaawiyatu, Mucaawiya uu carooday. Faqaama, uu istaagay Mucaawiyo, fa ahnaa, uu ammaanay Ilaahay, cala Allahi, Ilaahay uu ammaanay, bimaa huwa ahlu, wuxuu ahl uu u cuntamo oo ehel uu u yahay ayuu ku ammaanay, oo Ilaahay uu ku xamdiyey oo ku shukriyey oo uu ammaanay oo uu dahiray oo uu weyneeyey Mucaawiyo. Wacdiguu isla taagay khudbo. Faqadiba, uu carooday warkaa markuu maqlay. Cabdullahi bni Camr ibni Caas baa sidaa yidhi markii la yidhi melig oo reer Qadxaana ayaa maaragtay yaa madax noqon doona, markii la yidhi Cabdullahi bni Camr ibni Caas baa sidaa sheegay Mucaawiya markii loo sheegay, Mucaawiya uu dhifray, uu xanaaqay, uu carooday. Faqaama, uu istaagay, faatnaa, uu ammaanay, calayhi, cala Allahi, bimaa huwa ahlu uu ku ammaanay. Uma qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: amaa bacdu, xamdigaa iyo ammaanta Ilaahay haddaan intaa kaga gudbo, fa inahu xaal yasha'ne balaqanii, waxaa isoo gaaray, anna rijaala, rag oo minkum, idinka idinka tirsan oo idinka mid ah, yataxadauuna, inay sheekeeyaan, axaadiisan, axaadiis inay ka sheekeeyaan, laysa fii kitaab illahi, kitaabka Ilaahay aanan ku oolin oo aan ku qornayn ayay ka sheekeynayaan. Yataxadauuna, waxay ka sheekeeyaan, axaadiisan, axaadiis, laysan, aanan ku jirin, fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay aan laga helaynin oo ayay jeebkooda ay kala soo baxeen, walaa tu'haru, aan laga soo guurinin, aan laga soo naqlinin, can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay sunnadiisana aanan ka mid ahayn, kitaabka Qur-aankana aan ku qornayn iyay dadka ugu sheekeeyaan. Waxaan xadiisna ahayn, aayadna ahayn, ila labadan baa la raaci karaa oo laga amar qaadanaya, wax kaloo saddexaad ma jiraan. Fa ulaa'ika, kuwa noocaasa, juhaalukum, waa kuwa idinku aqoon yar oo idinku jaahilsan weeye kuwa noocaas oo waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigay. Fa ulaa'ika, kuwaas, juhaalukum, kuwa idinku aqoon dara wey, kuwa idinku liida wey, kuwa idinku jaahilsan wey. Fa iyaakum, waxaan idinka dhigayaa arrintaa ayada iyo qoladaas iyaan wax ka dhigay, iyo wal amaani, yala diinada iyo hawaraaca, ya yala diinada, amaanida iyo tamaniga iyo hawaraaca iyaan idinka dhigayaa, iyo jaahilnimada iyaan idinka digayaa. Fa iyaakum faxdiru, waxaan idinka dhigayaa arrintaa ayada ah iyo wal amaani, yala diinada iyo hawaraac, allatii taasoo baale hawada iyo jaahilnimadaasoo tudilu, baadiyeynayso oo luminayso, ahlaha, ehelkeeda lugoonayso oo xaqa ka luminayso oo baadiyeynaysa, inaad ku dhacdaan iska ilaaliyu yidhi Mucaawiyo. Taasaan idinka dighayaa. Fa innii anigu samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam haddaan Mucaawiyaha, yaquulu, isagoo le rasuulku sal allahu alay wasalam: ina hada alamra, amarkan isaga oo khaliifnimada ee madaxtinimada, fii Qureyshin, Quraysh kama dhexbaxayo, kama wareegahayo, Quraysh baa iska leh. Rasuulku saasuu yidhi: ina hada alamra, amarkan oo khaliifnimada ee madaxtinimada, fii Qureyshin, Quraysh buu ku dhex sugnaanayaa, Quraysh baa iska leh. Laa yucaadiihim axadun, qofna kulama tartamo, kulama colloobo, maanta kuma soo ataago. Laa yucaadiihim, kulama colloobo, axadun, qofna Quraysh, Arrinkaa oo amiirnimada ilaa hadduu kula collooba, kabahu Allaahu, Ilaahay baa maanta afgembe iyaa ku ridaya calaa wejhi, wejigiisa maaragtay Ilaahay baa maanta afka iyo sanka ciid u darahayo, oo weji weji ayaa afka dhulka loogu dhufanaya, ama weji weji ayaa naarta loogu tuuraya, ama weji weji ayaa carada afka iyo sanka loo gelinaya, weji weji baa loo ridahaya. Ilaahay baa weji weji u ridahaya, afgembu u ridahaya, afgembo. Laa yucaadiihim, kulama collaytama maaragtay Quraysh amiirnimadan axadun, qof kula colloytamaya ma jiro, kula tartamaya, ilaa kafahu Allahu, Ilaahay baa ku ridaya calaa wajhi, weji wejigiisa ma iyaa ku ridaya. Maa aqaamu diina, intay diinta oogahayaan oo kitaabkiiyo sunnada Quraysh ay ku dhaqmayaan madaxdooda oo ay dadka ay ku hogaaminayaan, qofkii ku qabsada mas-uuliyad iyo madaxtinimadii amiirnimada, qofkii kula doodo ama kula colloobo oo ku qabsada, qofka asaga Ilaahay baa afgembi ayaa afka carro u darahayo ama naarta ku ridaya. Laakiin maalintay diinta ka tagaan yaa oo diintii ay ka weexdaan kitaabkii iyo sunnadii, oo gaali iyo gaalo la jireen iyo wixii ay raacaan iyo qaynuun iyo yahuud iyo nasaar iyo gaalo ay ku dabafeelaan, bes wey, markaasay waa lagala wareegaya, ilay diintii way ka tageen. Marka ayada waa lagala wareegahaya, waa lagu qabsanaya ya.
Saasay kula wareegeen oo dadkii horena xukunka dayacay oo diinta ka tagay.
Kuwa hadday Quraysh yihiin oo Quraysh ay ku abtirsanayaan ayagaa laha, laakiin maanta diintii ee kitaabka iyo sunnadii ay ku xukumi waayaan oo ka beeraan, waa bis wey, waa lagala wareegayaa. Ila hadda wax muslim ama carab ahaada ama carabiyu ahaanine oo dowlad muslima lagu tilmaami kara adduunka kama jirto. Maxaa yeele hadduuna qofku maaragtay uuna kitaabka iyo sunnada uuna ku xukumaynin, lama dhihi kara dowladda shacabku waa shacab muslim, waa la dhihi karaa, laakiin dowlad muslima caalamka kama jirta maanta oo la dhihi kara. Ilaa waxay dowlad muslim ku noqon kartaa kitaabka iyo sunnada qaynuunkeedu inuu ahaado, raacaan ay ku dhaqmaan, kaas inuu ahaado. Can Abi Hurayra, dowladaha muslimiin baa la leeyahay, waa khalad, waa dembi wey in la yidhaha dowladaha muslimiin. Xagee dowlad muslim ka jirtaa caalam? Maba jirtaba dowlad la yidhaha dowlad muslim ah. Maxaa yeelay faman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun, ulaa'ika hum alfaasiquun, ulaa'ika hum alzaalimuun, inuu Ilaahay soo celceliyo. Qofan kitaabka iyo sunnada ku dhaqmayn oo caadi iyo gaala waxay qortoo dejisatay iyo xeer iyo ku dhaqmay, lama odhan karo waa dowlad muslim. Waa gef weeye, waa khata, waa in astakfirullahi la yidhaah, maanta Ilaahay loola tooba keena ya. Jiraan kuwa waaba ka sii daran yihiinba.
Ku dagaalamaa dowlad muslimaanay ku dagaalamaa.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: Qurayshun Quraysh iyo walansaaru Ansaar iyo wa Juhaynatu Juhayno iyo wa Musaynatu Musayno, waa qabiilooyinka Carabta eh ayaa la tiri iyuu rasuulku tirinayaa. Qurayshun Quraysh iyo walansaaru Ansaar iyo wa Juhaynatu Juhayno iyo wa Musaynatu Musayno iyo wa Aslamu Aslam iyo wa Ashjacu Ashjac iyo wa Khifaaru Khifaar, mawaaliya waa xigtadayda, waa taageerayaashayda, waa qaraabadayda, waa xigtadayda, waa saaxiibadayda. Intaas ayuu yidhi rasuulka. Mawaaliya waa qaraabadayda, waa xigtadaydii, waa taageerayaashaydii, intaas oo reer. Laysa lahum uma sugnaani mawaaliya, mawaali iyo xigti ayagu ma haystaan an duuna Allahi wa rasuulih. Ayagana xigtadoodu waa Ilaahay iyo rasuulka, iyaa xigta iyo taageero u ah. Cid kaloo ay taageero uga baahan yihiin qolooyinka ma jirto oo Alle iyo rasuulkaan ahayn. Laysa lahu uma sugnaani qoladaa aan soo tiriyey mawaaliya, taageerayaal iyo xigto, duuna Allahi aan Alle ahayn iyo wa rasuuli rasuulkiisa. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar, can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yazaalu hada alamru, amarkan kama wareegayo oo amiirnimada ah, fii Qurayshin Quraysh, maa baqiya minhum ithnaani, intay laba qof ka nool yihiin Quraysh oo ay laba qof ay ka dhaqan yihiin oo ka nool yihiin, amarkan oo khaliifnimada oo amiirnimada ah Quraysh kama wareegaya, ayagaa xaq u leh laba qof oo Quraysh intuu adduunyada kaga nool yahay, waa haddee kitaabka iyo sunnadana ee ku dhaqmahayaa weeye. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can nabi sal qaala, nabigu wuxuu: laa yazaalu ka wareegi maayo, ka tegi maayo, kama wareegaayo haada alamru, amarkan oo khaliifada ee madaxtinimada, fii Qurayshin Quraysh, maa baqiya intuu ka nool yaho baaqi ka yahay minhum Quraysh ithnaani laba qof. Can Jubayr ibni Mudcim radi Allahu canhu, Jubayr ibni Mudcim qaala, wuxuu yihi Jubayr: mashaytu waan socday, ana ani iyo maanta iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan ayaanu israacnay oo wada luweennay.
Faqaala wuxuu yidhi marka Cuthmaan: Yaa rasuul, rasuul Allow, acdayta waa siisay Banii Mutlab, reer Banuu Mutlab baa siisay xoolo, wa taragtanaa, annagana waa naga tagtay haddaan nahay reer Bani maaragtay Jubayr, maaragtay Jabaar oo maaragtay Jubayr, maaragtay Jubayr ibnu Mudcim ee reerkii uu ka dhashay, ee maaragtay iyo maaragtay reer Cabdishamsi iyo maaragtay reer Cabdimutalib iyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Jubayr, saddexdaasu waa isku maaragtay isku qoos weeyaan, ilmo Cabdimanaaf weeye, waa walaalo wey. Faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan, ama faqaala wuxuu yidhi Jubayr maaragtay: Yaa rasuul, rasuul Allow, acdayta waa siisay Banuu Mutlab, reer Banuu Mutlab waa siisay, xoolaa siisay, wa taragtana, annagana nama asiinin, waa naga tag. Wa inamaa naxnu annagu wahum ayagu waa leenahay minka xaggaaga bimansilati waaxid, minka xaggaaga naxnu annaga iyo wahum reer Bani Haashim iyo reer Banu Mutlab iyo maaragtay iyo annaga waan kuu simanay bimansilati waaxidin, hal darajaan kuu joognaa, hal meel baan ku wada abtirsannaa oo reer Cabdimanaaf iyaa maaragtay ayaa isku nahay, ayaa isku nahay, reer Cabdimanaaf ayaa isku nahay, maxaad nagu kala xigsanaysaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu sal allau alayh wasalam: inamaa hum ayagu Banuu Haashim iyo wa Banuu Mutlab, reer Banuu Haashim iyo wa reer Banuu Mutlab, shay-un waaxidun, hal qof bay isku yihiin, hal xubin bay isku yihiin, hal qoys bay isku yihiin. Markii jaahiligana oo islaamnimada ummaddu ee qaadanina oo jaahiligana ahaana, cidda keli ee itaageerhaya ee dhinacyaha iga taagnaa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutlab bay ahaayeen. Markii lasoo islaamayna oo dadkii qaar ee islaamka qaateenna, cidda weli i garab taagneed oo i taageeraysay oo cadowka iga dhicinaysay reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutlab bay ahaayeen. Idinka intee jirteen? Xaggee ku maqnaydeen? Innamaa hum ayagu Banuu Haashim iyo wa Banuu Mutlab shay-un waaxidu, ha kala qaadin, hal reer bay isku yihiin. Can Abi Darin radi Allahu canhu annahu samica nabiy, nabiguu ka maqal sal alayh wasalam, Abu Dar Alghafaari yaquulu, nabiga oo leh: laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa sheeganaya ligayri abiihi, aabbihii aabbaan ahayn, qof sheeganaya ma jiro oo aabbihii dhalay aabbaan ahayn sheeganhayo oo ina hebel baa la yidhaah, aabbihii dhalayna maa aabbaha uu sheeganaya. Waaw asaguna yaclamu xaqiiq ahaan uu og yahay qofkan inuuna aabbihiis ahayn uu sheeganaya, ilaa kafara, qofkaas uu kufriyey. Haddii uu maaragtay si xaqiiqo ah uu aabbihii u inkiro oo kan uu u sheegto oo uu ku abtirsado oo ani inay hebel hebel baa layidhaha, sababtuu doonaba aabbihiis dhalay ha u inkiro oo kan ha u raaco, diinta saasuu kaga bixi. Laakiin hadduuna ogeen oo amaa jaahilnimo ee amaa iqadhay amaa in lagu kufrinaya oo cadaab iyo lagu galahaya uuna garanaynin, markaa waxaa la leeyahay waa kufrigii oo duuna kufri oo nicmadii iyo wixigiibuu iyuu xabaalay oo aasay ee diinta kama baxaya. Laakiin asaga oo og oo cilmi u leh oo og oo garanhayo maaragtay oo xaqiiqsan, hadduu aabbihii dhale uu inkiro waa kufriyey. Wahuwa qofka aabbihii aabbaan ee sheeganaya yaclamu uu og yahay, ilaa kafara uu kufriyey. Waman iddacaa qofkii sheegta qooman qolo laysa fiihim, laysa lahu uuna u sugnaanin fiihi nasabu, wax abtirsiima oo nasab isku abtir ma aha, haa, isma galaan, isku meel maaragtay kuma arooraan, haa, ee sheegto oo yidhaa aniga reerkaasaan ahay, ciddaasaan ahay oo ku abtirsado, ya hadduu xaniif yahay oo ani reer hebel baan ahay, laakiin ciddan ayada dhaleer wadaag baan nahay, qaaraan wadaag baan nahay, dhiig wadaag baan nahay oo dhiiggaan isla baxsannaa, ee maadna gaashaan buur baan nahay, ani laakiinse asalkeyga reer hebel reer hebel baan ahay, qoladan bah wadaag iyo dheer wadaag iyo dhiig wadaag baan la ahay, hadday ka tahay taa dhibaato male. Laakiin hadduu reerkuu ka dhashay bataatanba uu gooyo, uu inkiro oo uu yidha aniga reerkan baan ahay, waa ahlu naar wey. Waman iddacaa qofkii sheegta qooman qoomo laysa lahu fiihim nasabun, nasabkiisu uusan ganayn oo isku nasabad isku abtir eena ahayn, falyatabawa ha samaysta, ha ka diyaarsado, ha ka raadsado maqcadhu meeshuu ka degi lahaa min annaari, naarta boos ha ka raadsado. Meel kale oo uu maaragtay wax uu ku leeyahay ma jirto oo uu aadahaya hadhow oo ka horrayso waxaan naar ahayn. Naarta boos ha ka diyaarsado meeshuu ka degi lahaa oo uu maaragtay uu ka geli lahaa naarta. Can Waa'ilata ibnu Asqac radi Allahu canhu qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina min acdami fira, dembi iyo been abuur iyo hafaryo iyo nabitaan waxaa ugu weyn iyo been la sheega iyo nabitaan nabsasho, an yaddaci rajulu ninku inuu sheegto ilaa hayri abiihi, aabbihii aabbaan ahayn waa inuu sheegtaa.
Oo oday kalaa i dhalay uu yidhaha, qof aanan dhalin uu sheegta. Oo amaa yuriya waa inuu tusaa caynahu ishiisa maa lam tara, waxayna arag. Waa inuu yidhaha waxaasaan arkay, waxaasaan ku riyooday, waxaasaa la i tusay, waxaasaan arkay, iyo waxaasaa dhacahayo. Waxayna ishiisu arag maad ishiisi uu ka been sheega, been la sheega taasaa ugu weyn. Oo yuriya uu tusaa caynahu ishiisa maa lam tara, waxayna arag uu yidhaa karaamaa leeda, owliyaad tahay, kanaa tahay, ha lagu yidhaha daraaddeed, ha lagaa dambeeyo, ha lagu ixtiraamo, yaa ha lagu qadariyo daraaddeed, waxaanan jirin uu sheegto, maaragtay dembi la galiyo been la sheegay taasaa ugu weyn. Oo yaquula waa inuu yidhaa calaa rasuulilah, rasuulka ilahi sal alay slam, maa lam yaqul, wuxuuna oranin, wuxuuna rasuulku oranin oo uuna hubin, ama xadiis oo daciifa ama mawquuf oo asxaabta uu ku eego athar ah, ama iska mahmaah carbeed iyo inuu soo qaato rasuulkaasaa yidhi ama rasuulkaas sidaa laga sheegay oo uu ku been abuurto. Taa ayada ana waxa weeyaan been la sheegay iyo dembi la gala midda ugu weyn weeyaan, xaaraan weeyaan. Waxaanad hubin saxiixnimadiisa iyo xaqiiqnimadiisa, maarata inuu marfuuc yahay, inuu mutasal yahay, maarata aanad ogeyn inaad tiraa rasuulkaa sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa laga sheegay, waa dembi wey, been la sheegay beenta ugu weyn weeyaan. Can ibni Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yihi ana rasul sal alay wasalam qaala wuxuu yihi cala almimbari, mimbarka dushiisa isaga oo saaray, khifaaru khifaar miyaa reer khifaar, gafara allahu ilaahay ha u dhaafo lahaa ayada, wa aslamu reer Aslam saalamaha allahu, allaha nabadgeliyo, wa cusayatu cusaya miyaa casat illaahi warasuulah, ilaahay rasuulka iyaa caasisay, allah halaag ku rido. Subxaanaka allah wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka.